الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ardayhay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka lixaad, alwuxdatu athaalitha, cutubka saddexaad, addarsu athaani, darsiga labaad. Ardayhay, darsigani waxaa ku barani doonaa alcibaadatu, cibaadada, hiya algaayatu, inay tahay ulajeedka, min khalqi alinsaani, khalqiga insaanka loo abuuray. Cibaadat Allahi tacaala, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hiya almuhimatu alasaasiya, waa muhimadda asaasiga ah, lilinsaani, insaanka, fii hadihi alxayaat, noloshan dhexdeeda, waalxikmatu, iyo xikmadda, min wujuudihi, jiritaankiisa. Qaala Allahu tacaala, alla sareeyey wuxuu dhahay: wamaa khalaqtu ljinna, maanan abuurin jinniga, walinsa, iyo insiga, ilaa waxaa loo abuuray insiga iyo jinka, liyacbuduun, inay i caabudaan. Fii hadihi alaaya, aayaddaani, akhbarana Allahu tacaala, alla sareeyey wuxuu inoo sheegay, ana algaaya alatii khuliqnaa liajliha, ulajeedka naloo abuuray darteed, inay tahay hiya an nacbuduhu waxdahu laa shariika lah, Ilaahay keligii inaan caabudno, waxna aan Ilaahay la wadaajinin. Nacam haa, nafhamu min alaayati, ayadda waxaan ka fahmaynaa, ana muhimat wujuudina, muhiimadda jiritaankeena, maxsuuratun, inay ku kooban tahay, fii cibaadati illaahi faqad, Ilaahay keligii, Ilaahay bas inaan caabudno. Wa cibaadat ullahi, cibaadada Ilaahay, tashmalu alxayaat, nolosha ayay kulansanaysaa, kullahaa, dhammaan. Falaa takunu qaasiratan, ma ahaanayso mid ku kooban, cala ashacaa'ir altacabudiya, shacaa'irta tacabudiga in lagu addoonsaday, ilaa annaha kathiira min annaas, dadka badankooda, ictaqada, waxay u maleeyaan, dannan minhum, iyagoo u maleynaya, annahaa maxsuuratun, inay ku kooban tahay, cala ashacaa'ir, shacaa'irta altacabudiya nagula addoonsaday, sida salaada iyo soonka oo kale bas ayay u maleeyaan. Wa huwa amrun gayru saxiix, waana arrin aan sax ahayn. Wasaxiix, waxaa sax ah, annahaa shaamilatun, inay kulansanaysa, lijamiici nawaaxi alxayaat, nolosha waxaa ku hareereysan oo dhan. Walaqad amara Allahu tacaala alinsaana bicibaadatihi, Ilaahay insaanka wuxuu amray inay caabudaan. Wa kullu man yacsi awaamir Allah, qof kastoo Ilaahay awaamirtiisa ku caasiya, wayudiica nafsahu wa hawaah, adeeca naftiisa iyo hawadiisa, aw yudiica insaanan mithlahu, ama adeeca insaan isaga oo kale ah, inamaa huwa cabdun linafsihi wa cabdun lidaka alinsaan, wuxuu addoon u yahay naftiisa ama addoon u yahay insaankaas u adeecay. Wa cibaadat ullaahi laa takunu saxiixatan, cibaadada Ilaahay sax ma noqonayso, cinda Allahi, cibaadada Ilaahay sax ma noqonayso Ilaahay agtiisa, cinda Allah, ilaa idaa addaynaa, haddaan u sameyno maahane u gudano, kullu maa amarana Allahu bihi, kulamaa amarana Allahu bih, wax kastoo Ilaahayna amray, wa khadacnaa lahu, aan u khuduucno, isku dulleyno, walaa nudiicu, aanan adeecin, aw nakhdacu, ama aanan u khuduucin, isku dulaynin, liaxadin gayr Allah, cid aan Ilaahay ahayn. Ina alcibaadata, cibaadada, laysat hiya arkaanu lislaam alkhamsa faqad, ma ahan shanta tiir ee islaamka bas, cibaadada intaas ma ahan, bal hiya ra'su lcibaadati, waa madaxa ra'siga cibaadada. Walaysat kulu lcibaada, laakiin cibaadada oo dhan intaas ma ahan. Famacna alcibaada ashaamila, macnaha cibaadada shaamilka ah, hiya alkhuduuc waddaaca, waa khuduucid, isku dullayn iyo adeecid. Waalmacbuudu, macbuudka la caabudo oo bixaqin, xaq lagu caabudo, huwa Allahu caza wajal, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waalcibaadatu taxmilu, cibaadada waxay xambaarsan tahay, macna alxub, macnaha jaceylka, waaltacalluq, iyo qofka inuu ku tacalluqo.
Wa tamaamu alkhuduuc, khushuuc dhammaystiran, watadallul iyo isku dulleyn isku dulleynayo lilaahi tacaala, alla sareeyey bas. Falcibaadatu, cibaadadu, ismun waa magac, jaamicun oo jaamic ah, kulminaya, likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaah, wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay raallina uu ka yahay, min alaqwaali oo hadalka ka midka ah, walacmaal iyo acmaasha ka midka ah, acmaashaasoo addaahira muuqdo iyo walbaadina ku wada qarsoon. Fa qiyaamuka lisalaati, u istaagidda u istaagaysay salaada, khuduucan si khushuucsan, liamri illaahi, amarka Ilaahay, cibaadatun waa cibaado. Wa tacaamuluka liahlika, tacaamulka aad la tacaamulaysid ehelkaaga, reerkaaga, tadbiiqan adigoo tadbiiqinaya, lisharci illahi, sharciga Ilaahay, cibaadatun waa cibaado. Wa tacaamuluka fi lbayci waashiraa, tacaamulkaaga waxa aa gadanaysid ama waxaa sii gadaysid, ay bisharci illaahi, sharciga Ilaahay aa wax ku gadanaysid ama waxaa kusii gadaysid, cibaadatun waa cibaado. Wa taxaakumuka ilaa sharci illaah, inaa u xukun tagtid sharciga Ilaahay, fii khusuumaatika, waxyaabaha doodaada aa ka qabtid, cibaadatun waa cibaado. Wa daacatuka, inaa adeecdid, liman yaxkumu bimaa anzala Allahu, qof Ilaahay wuxuu soo dejiyey kugu xukmaayo, cibaadatun waa cibaado. Wa taqdiimu nusx, inaa u naseexaysid, liman yukhaalifu xukma Allahi, midka khilaafsan xukumka Ilaahay inaa u naseexaysid, cibaadatun waa cibaado. Wakadalika baqiyatu alcibaadaat, sidoo kale cibaadaadka kale ee soo haray, misla sida alsawm walzakaa walxaj, soonka iyo zakada iyo xajka, iyo wadabx, in Ilaahay wax loo gooraco, iyo wanadar, in nadarka Ilaahay la nadar in la oofiyo, laa yakuunu ma ahaanayso ilaa lilahi, Ilaahay bas in loo tiiriye ma ahaane, khaalisan idoo loo khaalis yeelayo, lahu Allah subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, alla sareeyey wuxuu dhahay: qul ina salaatii, waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, salaadeyda, wa nusukii iyo gowracayga, wa maxyaaya nolosheyda, wa mamaatii geerideeda, waxay u sugnaatay lilaahi rabbi alcaalamiin, Allaha ayay usugnaatay oo Allahaasoo rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah, laa shariika lahu, waxba lama wadaajinayo Allah. Wabidaalika arrinkaas umirtu ayaa lii amray, wa ana aniguna waxaan ahay awalulmuslimiina, muslimiinta midkii ugu horeeyey. Ardayay, waxaan soo gaarnay astafiidu min hada dars, darsigaani waxaan ka faa'iideynaa: kow, ana Allaha khalaqa alinsaana licibaadatihi, Ilaahay inuu u abuuray insaanka cibaadadiisa ayaa ka faa'iideynaa cashirkeena. Labo, ana almuslim yudiicu awaamir Allah, muslimka inuu adeecayo awaamirta Ilaahay. Saddex, waxaan ka faa'iideynaa ana almuslim yacbud Allaha subxaanahu wa tacaala, muslimka inuu Ilaahay caabudayo, walaa yushriku bihi shay-an, Ilaahayna waxba uu la wadaajinaynin. Afar, waxaan ka faa'iideynaa cashirkeena maanta ana almuslima yaqsidu, muslimka wuxuu u qasdayaa, bikulli acmaalihi, acmaashiisa dhammaan, rida Allah subxaanahu wa tacaala, raali ahaanshaha Ilaahay. Shan, waxaan ka faa'iideynaa cashirkeena ana Allaha arsala arusul, Ilaahay rususha wuxuu usoo diray, lihidaayati annaas, dadka inay ku hanuuniyaan, ilaa cibaadati Illaahi waxdahu, cibaadada Ilaahay bas keli ah. Sita ama lix, cashirkeena waxaan ka faa'iideynaa ana almuslima laa yuxarimu maa axala Allah, muslimka inuusan xarimaynin wax Ilaahay uu xalaaleeyey, walaa yuxilu uusan xalaaleyneynin maa xarama Allah, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay. Waxaa soo gaarnay, ardayahay, qeybteenii su-aalaha. Su-aasha qeybta koowaad waa ajib can alas'ilati alaatiya, ka jawaab su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: lakhis addars fi halaathati asdurin, cashirka waxaa kusoo koobtaa saddex sadar kusoo koob. Su-aasha labaad: limaada khalaqa Allahu aljina walins, Ilaahay muxuu u abuuray jinniga iyo insiga? Su-aasha saddexaad: bayin ra'su lcibaada, waxaa caddeysaa, bayin ra'sa alcibaada, waxaa caddeysaa Cibaadada madaxeeda, waxyaabaha ugu sareeya, ugu waaweyn cibaadaadka caddeey. Afar, udkur halaathan min anwaaci alcibaadaat, saddex ka mid ah noocyada cibaadaadka sheeg. Khamsa, udkur halaathan, saddex ka mid ah sheeg, mima yustafaadu min hada dars, darsigan waxyaabaha laga faa'iidaya. Sita, ina gaayata khalqinaa, ujeedka noola abuuritaankeena noola abuuray, hiya alcibaadatu, waa cibaadada. Udkur daliilan, waxaa sheegtaa daliil, min alqur'aani calaa dalika, qur-aanka daliil ka sheeg oo arrinkaa tusinaysa. Su-aasha qeybta labaad: dac daa'iratan xawla raqmi alijaaba asaxiixa fima yali. Waxaad dhigaysaa daa'iro raqamka jawaabta saxda ah waxaa soo socda ayaa dhigaysaa daa'ira ama goobo wareeg. Cibaadatullaahi takuunu, cibaadada Ilaahay waxay ahaanaysaa: kow, itibaaca alqur'aan alkariim, in la raaco qur-aanka kariimka. Labo, bitaqliidi alaabaa'i waalajdaad, in lagu daydo aabbayaasha iyo awoowayaasha in lagu daydo. Saddex, biitibaaci annafsi waalhawa, in la raaco nafta iyo hawada. Midda saxda ah, nambarka saxan ayaa goobo gelinaysaa. Qeybta saddexaad ee su-aalaheyna: dac calaamata sax ayaa saareysaa amaama alcibaara asaxiixa, cibaarada saxan horteeda, wa calaamata khada ayaa saareysaa amaama alcibaara alkhaadi'a, cibaarada khaldan horteeda. Su-aasha koowaad: alcibaadatu ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaah. Cibaadada qeexitaankeeda waxaa la dhahaa waa magac kulminaya, kulansanaya wax kastoo Ilaahay jecel yahay uu raali ka yahay. Sax miya ama waa qalad? Su-aasha labaad: almuslimu yacbud Allaha subxaanahu wa tacaala, muslimka Ilaahay ayuu caabudayaa, walaa yushriku bihi shay-an, waxbana lama wadaajinayo Ilaahay. Sax miya ama waa qalad? Su-aasha saddexaad: alcibaadatu waxaa waaye majmuucatun, majmuuc, guruub oo aqwaal ah, hadal ah iyo afcaal ah, taquumu biha, ay ku istaagayso, faqad, bas. Sax miya ama waa qalad? Afar, alcibaadatu hiya laysat arkaanu lislaam faqad, cibaadada ma ahan shanta tiir ee islaamka bas, intaas ma ahan cibaadada. Sax miya ama waa qalad? Qeybta afaraad ee su-aalaheena ardayahi waa sil bayna alcamuud alif waalcamuud ba. Camuud tiirka alif wixii ku jira ayaa waxaa ku xidhiirinaysaa tiirka ba wixii ku jira. Alif waxaa kugu jira ina muhimata khalqina, muhimadana loo abuuray. Kadib halkaana ka raadinaysaa wixii munaasab ku ah, ba ayaa ka raadinaysaa. Su-aasha labaad ee ku jirta alif waxaa waaye laysat alcibaada, cibaadada ma ahan wax munaasab ku ah, ba ka raadi, kadib ku xiriiri. Saddex, tiirka alif waxaa ku jiro waalcibaadatu taxmilu, cibaadada waxay xambaarsan tahay. Maxay xambaarsan tahay? Halkan ka raadi, wixii munaasab ku ah ayaa ku xiriirinaysaa. Alcibaadatu ismun jaamicun waaye, cibaadada waa magac jaamic ah, haye, waxa ba ku jiro ka raadi, kadibna ku xiriiri. Almuslimu, muslimka hee muxuu sameynayaa? Halkan ka raadi wax munaasab ku ah ba, wixii munaasab ku ah ka raadi ee ku xiriiri. Hal xabo ayaan ka shaqeynaynaa, midda u dambeysa ayaa ka shaqeynaynaa. Almuslimu, muslimka, laa yuxarimu maa axala Allah, muslimka ma xarimayo wax Ilaahay u xalaaleeyey. Sidaas oo kale ayaa inta kale iskugu xiriirinaysaa adigana. Annashaad: khalaqana Allahu licibaadatihi wa amaranaa bidalika, Ilaahay wuxuu noo abuuray cibaadadiisa, sidaana wuuna amray. Ibxas fi suurati albayina, waxaa ka baarataa suuratu lbayina, lam yakun liladiina kafaruu ayaa waxaa ka baaraysaa, can ilaaya, aayadda, allatii tadullu calaa hada almacnaa, ku tusinaysa macnahaani. Suma aktubhaa, kadib waxaa ku qorta aayaddaasi, fii daftarika, buuggaaga ku qor. Shukran ardayahee, waa mahadsantihiin.